Waxaan leeyahay dhallinyaradan guulaysatay, waxaa jira dhallinyaro la mida oo hadda intaynu halkan fadhino lugta silsilad uga xiranta oo la da' oo Garowa jooga oo Hargeysa jooga oo Muqdisho jooga, oo laga yaabaa dhallinyaradaasi waxaa lugta silsiladda uga xiran tahay inay tahay dhibaatooyinka uu keena qaadka oo dhimirku ka mid yahay. Waa in kuwaas la xasuustaa. Mas-uuliyiinta halkan joogta, labada aqal, xildhibaanada, wasiirka arrimaha gudaha, I challenge you, all of you. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya iyo xildhibaanada baarlamaanka ee Kenya waxay soo saareen Miraa Regulation in Kenya. Waa sharci jira, Google gareeya Miraa Regulation in Kenya. Sharcigaas wuxuu baarlamaan la baarlamariyey wuxuu qorayaa inaan wiilka 18 jir ka yar oo Kenyaatiga qaad laga gedi karin. Wuxuu qorayaa xilliga shaqada inaan qaad la gedi karin. Waad ogtihiin, daris aan ahaano, laakiin caqabadaha jira, baddii bay nagu haystaan, Beled Xaawo wax ka dhacay waad ogtihiin. Inaan ugu abaal gudno oo aan dhahna "Keep doing", badda goosta, beriga lagu qabsada, wixii qarashka ku baxanana annagaa bixinayno, waa inoo guldhibo. Taariikhdaana xusi doonta mas-uuliyiinta maanta jooga hadday arrinta ka gabadaan. Waxaan idin leeyahay tallaabooyin yaryar oo realistic oo la qaadi karaa jira. Wasiirka arrimaha gudahana arrinta ku celcelinaya. Cunuga yar ee Soomaaliyeed at least xaq wuxuu noogu leeyahay inaan u dhigno. Wasaaradda waxbarashadana waa laga joogaa, inaan u dhigno oo barno dhibaatada qaadku leeyahay, manhajka waxbarashada lagu daro. Waa very simple, waa achievable, waa wax la samayn karo, waa god hortiisa ka qodan oo aanan uga digin, annagoo og inuu khatarta uu leeyahay. Waxaan samayn karnaa, waddanka waxaa ka jira maalinta farxalka, maalinta aidiska, maalinta hargabka, maalinta haweenka, maalinta la dagaalanka qaadka. Xildhibaanada inta qaadaan inay endorse gareeyaan, wasaaradda arrimaha guduhu push garayso. Waa masiibo u baahan in dhinac walba laga galo. Marka ma raba inaan wararkeeda kusii gelgelo. Arrintaas yaan la dhayalsanin. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo arrintaas yaan la dhayalsan.